Galgalasho wada. War waxaas intaas mar maxaa u sheegi weysa adiga? Mar maxaa gabadha hooyadeed iyo tolkeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii ayaa waxay la taagan yihiin, war annaga dadka aad sheegay annaga maarata waxba nagama diline. Fahdow, gabadhan adaa Ilaahay korkaada ka weele, korkaada Alla ka weele. Haddii aan nahay Makaayil Cumar Gaal Jecel, dhibaato waxaa na soo gaartay Gaal Jecel haddii aan nahay aan ummadaha kale soo gaarin. Horta waxaan khaas ula hadlaynaa oo aan meeshaan warkayna inuu dhegaysto aan u baahannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa guud ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Horta ninka la yidhaahdo muxuu ahay, ninka la yidhahdo Xasan Sheekhow, waa ku salaamaya, 140 kugu salaamaya. Midda kale, halhayskaada wuxuu ahay markaad hadlaysa arcaana hele, arcaana hele, adigay beriga kugu timid caana hele. Waxaan ku leeyahay annaga xuquuq badanaa naga maqan. 5-tii sano oo u dambaysay waa nala dulmiyey. Ninka la yidhaahdo Farmaajo dhibaatooyin uu noo geystay, Fahad dhibaatooda uu noo geystayna waa mid adigu aad goobjoog u ahayd oo waddanka fii yowmin min alayaamin, maalin maalmaha ka mid ah waddanka kama bixin. Midda hadda tan ah waxa ugu weyn dilkii, maxaan ku yidhahdaa, Ikraan oo ay u dhimatay, maxaan ku yidhahdaa, gabadhii oo, maxaan ku yidhahdaa, Aamin ahayd oo xildhibaanada ahayd, Allah u naxariiste. Afka ra-iisul wasaaraha waxaan ka haynaa oo ku dhaaranaya weli oo ku jirta Facebooka in uu yidhi Aamine markii meesha ay tagtay rag xildhibaano ah oo ka dembi badan Aaminaa meesha soo maray. Ninka meeshuu fadhiyey tallaabana ma uusan qaadin. Haddaa la helaya. Waxaas waxay ahaayeen wax qorshaysan, annaga si gooni ah naloo gumaaday. Waxaan kaa rabnaa marka cid walba oo lug ku leh sideedaba dilka Ikraan haddii uu soo baxo kan Aaminana waa fududaanaya. Maxaa jira? Waxa waaye waa rimoor gaari iyo rimoorkii isku xiriirsan waay. Gaarigi haddii gaariga uu istaago, rimoorkana waa istaagaya. Waxaan rabnaa horta arrintaas inaad fududaysaan. Mahad Salaado, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay cilmiga uu leeyahay, cilmiga Ilaahay uu leeyahay waa la qora haddii la yidhahdo oo badaha adduunka hanqaas laga dhigo, wallahi baan ku dhaartay waxaa dhammaanaya baddaa dhammaanaysa. Kiiskan maanta iridkaaguu taagan yahay. Xaqa Ilahay xaq waa jaasay haday ahaataaba, xaqa waa soo baxay, wuxuu taagan yahay albaabka Xasan Sheekh iyo albaabka Mahad Maxamed Salaad uu taagan yahay. Nin la yidhahdo Fahad Yaasiina ooda ka rogay, asaga wuxuu islaa wax iska beriyey kala inuu wax iska beriyey maahan, waa soo wadi xaqi waa yimid. Xaqa waxaa la yidhi madax haddii loo istaago majo taagaa la yidhi. Bahashu haddeeray taagan tahay sidii oy loo baahnay u taagan tahay. Waxaan rabnaa arrinkaasi oo sharci loo baaro. Wuxuu yidhi saddex nin ayaa, maxaan ku yidhahdaa, gabadhan dishay, ninna, maxaan ku yidhahdaa, nin Mahad Karate la yidhahdo oo Al-Shabaab ahna waa loo dhiibay. War waxaas wax layska yeelaya iyo mid caqliga dadka ka weyn waaye. Annaga waxaan rabnaa gabadhaas in dilkeeda haddeeruu u baahan yahay la baaro. Midda labaad, waxaan rabnaa xildhibaankii hore Daahir Amiin Jeesow, arrinkaa asaga luguu ku leeyahay, waa caddahay inuu lug ku leeyahay. Maxaa jira? Hadda waa hadla xalay iyo habeen hore iyo habeenkeeda kale waa hadlaya. Wuxuu lahaa gabadhaas anaga haddii la nisaa dishay, war nisadii aad dishay iyo wuxuu yidhi Fahad galgalasho wada. War waxaas intaas mar maxaa u sheegi weysa adiga? Mar maxaa gabadha hooyadeed iyo tolkeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii ayaa waxay la taagan yihiin, war annaga dadka aad sheegay annaga maarata waxba nagama diline. Fahdow, gabadhan adaa Ilaahay korkaada ka weele, korkaada Alla ka weele. Waxaan sheegaynaa marka aan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow caana hele, waxaan u baahannahay cadaalad. Cid walba oo Ikraan lu ku leh, Aaminina waa daba socota, waa soo baxaysaa, in aad cadaaladdaas aad warnaga aamus adinka ama banaanka nooga baxa. Waxaan u baahannahay in cid walba oo lug ku leh arrinkaas asaga lug ku leh waa in Xasan Sheekh Maxamuudow aad daba istaagtaa. Bilaahi cadiim baan ku dhaartay, albaabkaaduu taagan yahay, xaqa albaabkaaduu taagan yahay. Mahad Salaadow, waxaan kaa rabaa in arrinkaas asaga ah aad wax ka qabato. Cid walba oo lug ku leh oo waxa waaye adigu dhegaha ma lihid, cid maanta loo sheegaya ma leh, inta lug ku lehna waad og tahay. Waxaan kaa codsanaynaa arrinkaas inaad baarto oo si nadiifa aad u baarto, ana aan wada soconno oo aan meel walba oo maraayo bays bays aan ula soconno. Arrinkayga intaasuu ku egyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fahad galgalashooda, war waxaas intaas mar maxaa u sheegi weysa adiga? Mar maxaa gabadha hooyadeed iyo tolkeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii ayaa waxay la taagan yihiin, war annaga dadka aad sheegay annaga maarata waxba nagama diline. Fahdow, gabadhan adaa Ilaahay korkaada ka weele, korkaada Alla ka weele. Haddii aan nahay Makaayil Cumar Gaal Jecel, dhibaato waxaana soo gaartay Gaal Jecel haddii aan nahay aan ummadaha kale soo gaarin. Horta waxaan khaas ula hadlaynaa oo aan meeshaan warkayna inuu dhegaysto aan u baahannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa guud ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Horta ninka la yidhaahdo muxuu ahay, ninka la yidhahdo Xasan Sheekhow, waa ku salaamaya, 140 kugu salaamaya. Midda kale, halhayskaada wuxuu ahay markaad hadlaysa arcaana hele, arcaana hele, adigay beriga kugu timid caana hele. Waxaan ku leeyahay annaga xuquuq badanaa naga maqan. 5-tii sano oo u dambaysay waa nala dulmiyey. Ninka la yidhaahdo Farmaajo dhibaatooyin uu noo geystay, Fahad dhibaatooda uu noo geystayna waa mid adigu aad goobjoog u ahaydo. Waddanka fii yowmin min alayaamin, maalin maalmaha ka mid ah waddanka kama bixin. Midda hadda tan ah waxa ugu weyn dilkii, maxaan ku yidhahdaa, Ikraan oo ay u dhimatay, maxaan ku yidhahdaa, gabadhii oo, maxaan ku yidhahdaa, Aamin ahayd oo xildhibaanada ahayd, Allah u naxariiste. Afka ra-iisul wasaaraha waxaan ka haynaa oo ku dhaaranaya weli oo ku jirta Facebooka in uu yidhi Aamine markii meesha ay tagtay rag xildhibaano ah oo ka dembi badan Aaminaa meesha soo maray. Ninka meeshuu fadhiyay tallaabana ma uusan qaadin. Haddaa la helaya. Waxaas waxay ahaayeen wax qorshaysan, annaga si gooni ah naloo gumaaday. Waxaan kaa rabnaa marka cid walba oo lug ku leh sideedaba dilka Ikraan, haddii uu soo baxo kan Aaminana waa fududaanaya. Maxaa jira? Waxa waaye waa rimoor gaari iyo rimoorkii isku xiriirsan waay. Gaariga haddii gaariga uu istaago, rimoorkana waa istaagaya. Waxaan rabnaa horta arrintaas inaad fududaysaan. Mahad Salaado, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay cilmiga uu leeyahay, cilmiga Ilaahay uu leeyahay waa la qora. Haddii la yidhahdo oo badaha adduunka hanqaas laga dhigo, wallaahi baan ku dhaartay, waxaa dhammaanaya baddaa dhammaanaysa. Kiiskan maanta iridkaaguu taagan yahay. Xaqa Ilahay xaq waa jaasay haday ahaataaba, xaqa waa soo baxay, wuxuu taagan yahay albaabka Xasan Sheekh iyo albaabka Mahad Maxamed Salaad uu taagan yahay. Nin la yidhahdo Fahad Yaasiina ooda ka rogay, asaga wuxuu islaa wax iska beriyey, kalla inuu wax iska beriyey maahan, waa soo wadi. Xaqi waa yimid. Xaqa waxaa la yidhi madax haddii loo istaago majo taagaa la yidhi. Bahashu haddeeray taagan tahay sidii oy loo baahnay u taagan tahay. Waxaan rabnaa arrinkaasi oo sharci loo baaro. Wuxuu yidhi saddex nin ayaa, maxaan ku yidhahdaa, gabadhan dishay, ninna, maxaan ku yidhahdaa, nin Mahad Karatay la yidhahdo oo Al-Shabaab ahna waa loo dhiibay. War waxaas wax layska yeelaya iyo mid caqliga dadka ka weyn waaye. Annaga waxaan rabnaa gabadhaas in dilkeeda haddeeruu u baahan yahay la baaro. Midda labaad, waxaan rabnaa xildhibaankii hore Daahir Amiin Jeesow, arrinkaa asaga luguu ku leeyahay, waa caddahay inuu lug ku leeyahay. Maxaa jira? Hadda waa hadla, xalay iyo habeen hore iyo habeenkeeda kale waa hadlaya. Wuxuu lahaa gabadhaas anaga haddii la nisaa dishay, war nisadii aad dishay iyo wuxuu yidhi Fahad galgalasho wada. War waxaas intaas mar maxaa u sheegi weysa adiga? Mar maxaa gabadha hooyadeed iyo tolkeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii ayaa waxay la taagan yihiin, war annaga dadka aad sheegay annaga maarata waxba nagama diline. Fahdow, gabadhan adaa Ilaahay korkaada ka weele, korkaada Alla ka weele. Waxaan sheegaynaa marka aan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow caana hele, waxaan u baahannahay cadaalad. Cid walba oo Ikraan lu ku leh, Aaminina waa daba socota, waa soo baxaysaa in aad cadaaladdaas aad war naga aamusa adinka ama banaanka nooga baxa. Waxaan u baahannahay in cid walba oo lug ku leh arrinkaas asaga lug ku leh, waa in Xasan Sheekh Maxamuudow Aad daba istaagtaa. Bilaahi cadiim baan ku dhaartay, albaabkaaduu taagan yahay, xaqa albaabkaaduu taagan yahay. Mahad Salaadow, waxaan kaa rabaa in arrinkaas asaga ah aad wax ka qabato. Cid walba oo lug ku leh oo waxa waaye adigu dhegaha ma lihid, cid maanta loo sheegaya ma leh, inta lug ku lehna waad og tahay. Waxaan kaa codsanaynaa arrinkaas inaad baarto oo si nadiif aad u baarto, anna aan wada soconno oo aan meel walba oo maraayo base base aan ula soconno. Arrinkayga intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.